Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee dekeda Berbera. Maareeyaha ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray dekeda cusub ee 400 ee mitir ah ee shirkadda DP World maalgelinayso. Maareeyaha ayaa sheegay inuu yimid qalabkii ugu badnaa ee dekeda cusub lagu dhisay.
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda piles-ka dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoring-ka iyo hawluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay waktigii schedule-kii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa.
Maariya Siciid ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda hirgelisay kamarada casriga kor loogu qaadayo ammaanka dekeda Berbera.
Waxaa dekedda hadda ku xidhan 95 kamaradood oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Waxaan u samaynay control room, sideed qof ayaa fadhiya oo shift-iya isu beddelaya. 24-ka saacadoodba waa la monitor garaynayaa. Waxaan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka shaqeeya dekedda iyo inta usoo shaqo tagtaba aan ogeysiinayaa, alxamdulilahi rabbil in system-ka security-gu inoogu rakiban yahay, kaasoo xitaa hadduu leydhku baktiisan yahay ay shaqaynayso. Waxaa kale oo gate 5 iyo gate 10 iyo 6 aan intaba ku rakibnay security camerada iyadu akhriyaysa number plate-ka. Gaadhi kasta oo dhaafa number plate-kiisu waa u register-garaysan yahay. System-kan aan ku rakibnay dekedaha Africa waa kii koowaad runtii system noocaasa uu ku rakiban yahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.